Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta gaaray magaalada Kaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug, taas oo dhowaan la filayo in lagu qabto kuraas ka mid ah kuraasta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Liibaan Cajiib ayaa warkan Kaalkacyo kasoo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka diyaaradaha Oshaaka kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Socdaalka madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli la filayo in maalinta Sabtida Gaalkacyo ay ka bilaabato doorashada 11 kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa la filayaa intuu joogo magaalada Gaalkacyo inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo sidii reer Gaalkacyo uga qayb qaadan lahaayeen arrimahaasi. Dhinaca kale, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidamada ay bilaabeen howlgallo gaadiidka ay uga fiiqayaan bacaha madow. Maalinta Sabtida ayaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo ay ka dhacdo doorashada lix ka mid a kuraasta taalla, kadib markii dhowaan guddiga doorashooyinka Galmudug ay shaaciyeen. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Kulamo looga arinsanayo sidii doorasho looga qaban lahaa Garbahaarey ayaa galabta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo deegaanka labaad ee doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana horay magaalada Kismaayo ugu sugnaa xubno loo magacaabay guddiga qiimeynta deegaanka labaad ee doorashooyinka ee magaalada Garbaharey, halkaas oo ay yaalaan 16 kursi oo ka tirsan kuraasta taalla guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo oo markaa kulamadaasi ay soconayaan ayaa waxaa ku soo biiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele iyo xubno guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Xubnahan ayaa waxa ay ka arrinsanayaan sida ugu macquulsan ee Garbaharey doorashada ay uga dhici karto, halkaas oo la filayo in maalmaha ina soo aadan ay tagaan xubnahan, iyaga oo qiimeyn kusoo samayn doona deegaanka labaad ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ah magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Hase yeeshee, inta badan kulamada xilligan guddiga u soconaya iyo weliba guddiyada qiimeynta waxaa iyaguna qayb ka ahi siyaasiyiinta Jubbaland markaa ku matala gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan labada gole ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sidoo kale kulamada qayb ka ahi, waxaana markaa la filayaa in dhinacyada si wada jir ah ay mar kale kulan ula yeeshaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ay la kulmeen xubno guddiga qiimeynta ee doorashooyinka ee Garbaharey ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay dhowaan. Hase yeeshee, inta badan waxyaabaha sida weyn ay dhinacyada uga doodayaan ayaa waxaa qayb ka ahi walaaca ay dowlad goboleedka Jubbaland ka muujisay qabashada doorashooyinka 16-ka kursi ee degmada Garbaharey, halkaas oo ay Jubbaland sheegtay in ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya horay u geysay ciidamo iyada markaa ka amar qaata, kuwaas oo maamulka Jubbaland ay walaacooda ugu weyn ay ka muujiyeen in aysan halkaa doorasho ku qaban karin, iyadoona xubnaha dowladda federaalka ee taageersan ee gobolka Gedo ku sugan iyaguna dhankooda ay walaac xoogan ka muujiyeen xubnahan loo magacaabay guddiga qiimeynta doorashooyinka Garbaharey. Waxaase soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan dhinaca iyo weliba doorashada 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey, iyadoona gelinka dambe ee berrito la filayo in ay kulamadooda soo gebagabeeyaan, waxaana intaa kadib ay u jihaysan doonaan iyaga oo si wada jira u socda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ay kulamo kula qaadan doonaan maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka taabacsan iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku sugan magaalada Garbaharey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dil iyo afduub ah oo Soomaali badan loogu geystay magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Wararka ka imaanaya ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, gaar ahaan dhinaca xuduudda uu kala wadaago maamulka Isiolo, ayaa waxay sheegayaan in shaqaaqo halkaasi ka dhacday lagu dilay 8 qof oo Wajeer ka soo jeeda, halka dhaawacyo la dhigay cisbitaalka ismaamulka Wajeer. Waxaana jira, sida wararku ay sheegayaan, dad nolosha lagu laayahay Iyadoo arrintan walaac cusub ay ka muujiyeen dadka deegaanka. Maxamed Axmed Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka oo warbaahinta la hadlayay ayaa xaqiijiyey dhacdadan, isagoona ka dalbaday gurmad deg deg ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa ismaamulka Wajeer. Wuxuuna sheegay in xal loo raadinayey shaqaaqo ka dhexaysay maleeshiya beeleed labada dhinac ka soo kala jeeda dhowaanahan, ilaa iyo iminka aan lagu guulaysan, dowladdana wax tallaabo ah oo cad aysan qaadin.
Yahow, Wajeer meeshii dhibaatooyinka dhacay oon shalayto ka hadlaayay, waxaa waaye meesha xasuuq xun baa ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 8 qof meesha ay ku dhinteen, qaar welina la'yahay, nin si xun loo dhaawacay oo madaxa laga toogtay oo isbitaalka Wajeer loola soo cararay. Xaaladiisu wuxuu maanta ku sugan yahay ama wuxuu noqon doona Ilaahay unbaa og. Ninoo meesha xasuuq iyo burburaa caadiyan baa ka dhacay. Waxaan u tacsiyeynayaa qaraabada iyo eheladii laga dhintay. Wallaahi dowladda wixii jira waa la socodsiiyey. Halkan xafiiska OOP internal securityga wixii jira way og yihiin. Waxaa waaye way ku daba juraan howlaha iyaga, way ku aad bay ugu dhex juraan. Wixii runtaa marka hore been baa loo sheegay oo maaragtay ciddii dhibka geysatay ayaa maaragtay statementyaal been ay qoreen, in ayaga laga gardarna ayay qoreen, laakiin aniga tayda waan dhiibay. Insha Allah waxaa waaye dhaftina dowladda dee wax ka qarsoomaya male, dhafta sida ugu dhaqsiyaha badan waa lasoo ogaanayaa. Laakiin minyahow meeshii waxaa waaye dhib weyn baa yeela. Waxaan ka codsanayaa countiga Wajeer, dowladda countiga Wajeer, maadaama dadkaasaytan waxa ay ku sugan Ilaahay uu og yahay, burbur iyo halig uu meesha yeela, dowladda countiga Wajeer waxaan ka codsanayaa gargaar degdeg ah. Ayaga countiga Wajeer, macal madaxda oo dhan oo Wajeer iyo macal reer Wajeer oo dhan, meeshaas burbur iyo halaaga ayaa yeela. Waxaan ka codsanayaa ciddaa in loo gurmada, reergarse qofta loo gurmada ayaan ka codsanayaa.
Goobta mashaqada ay ka dhacday horay maleeshiyaadka labada dhinacba waxa ay isaga dileen dad fara badan oo xoolo dhaqato u badan, waxaana weli dowladda aysan ku guulaysan in arrintan lasoo afjaro. Mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer ayaana looga fadhiyaa in faahfaahin ay ka bixiyaan sida ay wax u dhaceen iyo waanwaantii socotay halka ay ku dambayso. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Serbiya ay kala hadashay dib u dejin loo sameeyay dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay colaadda ka socota dalka Ukraine. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Serbiya Nikola Kalasavic. Labada wasiir arrimo dibadeed ayaana ka wada hadlay dhowr arrimood. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Serbiya ay ka wada hadleen sidii dowladda Serbiya ay u caawin lahayd dadka Soomaaliyeed ee iskaga cararay colaadda ka jirta dalka Ukraine, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeed ay gaareen xuduudda dalka Serbiya uu la leeyahay dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Serbiya ayaana sheegay inay soo dhoweyn doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iskaga soo tegay dalka Ukraine. Maalmihii lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saartay sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ukraine, kuwaas oo dagaalku ku dhex bilowday, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ay la xiriirtay dhowr waddan kuwaas oo xalila dalka Ukraine, waxaana dalalkaasi ka mid ah Poland iyo sidoo kale dalalka kale ee u dhow dalka Ukraine ay Soomaaliyeed u carareen. Colaadda dalka Ukraine ayaa daba dheeraatay, iyadoona haatan Ruushku uu weli isku dayayo inuu ka takhaluso dowladda Ukraine.
Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in magaalada Gaarisa ay ku qabteen hub iyo raggii watay. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Howlgallo gaar ah oo ciidamada amniga Kenya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Gaarisa ayaa waxay ku soo qabteen hub iyo raggii watay, iyadoo booliisku ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen howlgalka iyo sida uu dhacay iyo eedaysanayaasha gacanta ay ku soo dhigeenba. Boyeza Jerotich oo ah madaxa booliiska ee ismaamulka Gaarisa oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in xaafadda Tawfiiq ee magaalada Gaarisa howlgalkan uu ka dhacay, islamarkaana lagu soo qabtay 3 qori oo si sharci darro ah halkaasi loogu haystay, rasaas iyo agabyo kale. Waxaana uu tilmaamay in howlgalka uu ahaa mid si gaar ah ay u qorsheeyeen, islamarkaana baaritaano dheeraada ay ku hayaan raggii watay hubkan sharci darrada ah. Wuxuu uga digay guud ahaanba dadka deegaanka inay qariyaan cid kasta oo amniga qalqal gelin karta.
Isagoona sidoo kale sheegay booliiska inay yihiin kuwo feejigan oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa kuwa doonaya in nabadda guud ahaanba Waqooyi Bari Kenya ay dhibaateeyaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ku daba jiraan dad kale oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen hubkan sharci darrada ah ee yaalay gudaha magaalada Gaarisa, islamarkaana ciidamada baaritaanada markay u soo dhammaadaan ay rajeynayaan in gacanta ay ku soo dhigaan. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horraysay oo hub sharci darro ah laga soo qabtay qaybo ka mid ah magaalada Gaarisa, haddana soo qabashada hubkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli madaxa guud ee amniga dowladda dhexe ee Kenya ugu qaabilsan gobolka Waqooyi Bari Kenya dhowaan uu soo jeediyey in ciidamada ay laba jibaaraan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, dadka deegaankana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan kooxaha amniga ka shaqeeya si loo yareeyo khatarta kooxaha argagixisada iyo kuwa kale ee burcadda ahba. Maslax Bukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa si lama filaan ah waxa uu hareeyey qaladaad istaraatiijiyo, kuwo xeelad, shidaal iyo cunayari, gawaari dagaal oo laga cararay, diyaarado lasoo riday iyo dhimashada askar badan, waxaana sidaasi shaaciyey khubaro Maraykan ah. Ha yeeshee, guuldarooyinka Ruushka ee maalmihii hore ee dagaalka oo ay ku jirtay in ay yareysteen sida ay Ukraine uga go-an tahay in ay dagaalamaan ayaa hogaamin karta in Moosko ay go'aansato inay ooda ka qaado dhammaan awoodaheeda aynan u kala socon lahayn burburinta qeybo badan oo ka mid a Ukraine, sidaas sheegeen khubarada. Khubarada Maraykanka iyo daraasadan militari ee Ruushka ayaa sheegay in ay aada ula yaabeen maamul xumida Ruushka ee ololahan oo ay ku lumiyeen boqolaal gawaarida dagaalka iyo in Ukrainiyiinta ay ka hortagaan in ciidamada ciirka Kremiya ay ka maamulaan hawada. Haddii aad wax ku dheeli lahayd 2 ama 3 isbuuc marka uu dagaalka socdo, waa fahmi lahaa, waxaase sidaasi yidhi Scott Boston oo ah taxliilya sare oo difaaca ka tirsan hay-adda daraasaadka ee RAND Corp. Ha yeeshee, haddii aad noqotay qof ku kufay albaabka hore ee guriga laga galo, waxaa ku haysata arrimo kale, ayuu yidhi. Tani waa guuldarro sirdoon oo aada u weyn oo si baaxad leh u yareysteen iska caabinta Ukraine, isla markaana fulinta militari ay tahay mid aada u xun.